Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xaflad u qabtay taageerayaasha Kulmiye ee magaalada Shisha iyo Karasharka, kuwaas oo usoo digarogtay xisbiga mucaaradka Wadani. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa xisbiga kusoo qulqulaya tuulooyin badan, kuwaasoo doonaya isbedel. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha usoo digarogtay xisbiga.
Midda labaad waxa weeye dad cabati ku soconayaan nahay. Marka hore waxaanu ahayn Kulmiye, marka xigta waxaanu nahay Wadani. Hadda Wadani baanu kusoo digarognay.
Miyaanu ahayn markii hore, kabacdi waxaanu saaka ku soo shubannay xusbiga Wadani, waanu ka soo cabanay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmaray mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Garada.
Taageerada iyo xuduudda ay ku soo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu idinku soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Wixii laga soo waayey Kulmiye, Waddani baa laga helayaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye, u soo digarogtay xusbiga Waddani. Waxaanu keliya laaba idinku soo dhawaynaynaa xusbiga Waddani xaafadda Karasharka oo ku dulmanayd in badan xusbiga xaakimka. Waxaanu leenahay waxaa xaqiinnii ka heli doontaan markaa codkiina siisaan xusbiga Waddani. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada, guddoomiyaha oo in badan iyaguna ku hawlanaa siday hawshaa usoo afjari lahaayeen. Aanu in badan ka wada shaqaynay. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Kulmiyaa kala gooyey kii ka saari lahaa waa kan.
Dhammaan mudane marweyne waa salaamaya. Marka dambe waxaana mahad aad iyo aad qaali u qirayaa amaan ku soo dhowaynayaa labada tuulo ee soo digarogtay, ee ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye u soo digarogtay xusbiga Waddani. Labadaa tuulo waxay
Raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa sharafka aadka aadka u qiimaha badan leh ee xusbiga Wadani. Dadka aragtaan ee tirada badan leh ee halkan jooga ma aha dad farasaambala. Reer Kulmiye waxay yaqaanaan dadka inay boobaan, inay dadka baabuur ku soo qaataan. Annagu dadka baabuur kuma qaadano, mana boobno.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Farxadda iyaduna wax kale ma aha, waxa weeye xisbigii Waddani ee reer Garaday ay markii hore siirooga sagxadda aanu ka soo bilownay ayaa maanta wuxuu marayaa halkii ugu sarraysay buu marayaa, oo labadii xisbiye kale hadday isu tagaan taageerada reer Waddani marnaba ma gaadhayaan. Farxad bay noo tahay aad iyo aad. Waxaan aad iyo aad si kaliya laaba oo si gaar ahaaneeda aan u soo dhawaynayaa tuulada Karasharkan aan u soo dhawaynaya. Sababta aan u soo dhawaynaya iyo Shiisha, labadaa tuulada aad baan u soo dhawaynaya. Sida gaarkaa Karasharka waxaan ugu soo dhawaynayaa waxa weeye Karasharka dhibaatooyin fara badan ayay reer Kulmiye degmadooda ay ku hayaan. Waxaa kow ka ah malcaamad baa la yidhi Karasharka ha loo dhiso. Hadda waa malcaamad qur-aanka lagu baranayo, ciyaalka qur-aanka alif lagu barayana ha loo dhiso. Waa la diidey, waa loo diidey. Yaa diidey? Kulmiyaa diidey, Kulmiyaa diidey. Haddaanu Waddani nahay hal malcaamad bay diidayaane 10 baanu idin dhisaynaa, 10. Waddani wuxuu taageerayaa aqoonta iyo cilmiga iyo in dad aqoonni soo baxaan. Reer Kulmiye laakiinse in dad aqoonni soo baxaan ma doonayaan. Annagu laakiinse dad aqoonni soo baxaan baanu doonaynaa. Malcaamad iyo iskuulba waa laydiin dhisayaa.
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Gar Adag.